Kulan laba geesood ay xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku wada qaateen safiirka safaaradda dalkaasi Taiwan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, isla markaasina aan looga warbixin saxaafadda kulankaasi oo la filayay in lagaga wada hadlayay, isla markaasina lagu naaqasheeyay sidii dalkaasi Taiwan ay u maalgashan lahayd dalka Somaliland iyo sidii arrimaha diblomaasiyadda labada dal ay markaasi iskaga kaashan lahaayeen, isla markaasina loo sii horumarin lahaa. Iyada oo dalkaasi Taiwan ay safaarad cusub ay ka furatay caasimadda Somaliland, iyada oo markaasi dalkaasi Taiwan ay ku howlan tahay sidii markaasi ay maalgashi dhinacyo badan markaasi ay uga samayn lahayd. Iyada oo labada dal ay iska kaashanayaan dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyaddaba. Waana markii u horreysay ee safiirka dalkaasi Taiwan, waana markii u horreysay ee safiirka markaasi ka socday safaaraddaasi Taiwan ay ku leedahay caasimadda Somaliland uu booqasho ku yimaado baarlamaanka Somaliland. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinayay aniga oo Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.